Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 19aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka furay ayaa kulanka ka akhriyey baaq nabadeed oo uu guddoonka Golaha Shacabka u diray shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan dhacdadii ka dhacday magaalada Boorame.
Haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa kulanka golaha ka akhriya soo jeedin ku saabsan kuwaafiqidda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan wax ka beddelka hindisa sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan dib habeyn ugu samaynay sidan: xarunta dhexe hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxayna laama ku yeelan kartaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markii hore gobollada ahayd, maadaama dalku federaal isku bedelay, dowlad goboleedyadan ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu bedelay. Qodobka sagaalaad oo ka hadlay shuruudda xubinnimada golaha guud ee hay-adda xisaabaadka Soomaaliyeed wuxuu ka koobnaa hal farqo sidii aynu ku ansixinnay, taasoo ahayd: shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo ka soo baxday hay-adda xisaabaadka ee ka tirsan hay-adaha xisaabaadka adduunka ee loo yaqaan IFIC ama International Federation of Accountants. Waxaa lagu soo kordhi, lagu soo daray, waxaan u waa dib habeyn yar baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigay hadda shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo la aqoonsan yahay una dhiganta shahaadooyinka xisaabeed ee caalamiga sida Certified Public Accountant ama Chartered Accountant.
Waxayna xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday ogolaatay 140 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale afar xildhibaan ayaa ka aamustay.
Guud maanta wuxuu ahaa 145 xildhibaan uu nagu furmay kooramka. Waxaa diiday oo inay ku waafaqaan soo jeedinta madaxweynaha qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed hal xildhibaanaa diiday, waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Waxaa ku waafaqday soo jeedinta madaxweynaha in wax laga bedelo qodobadan 140 xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed xildhibaanada ugu badan waxay ku waafaqeen aqlabiyadda ah soo jeedinta madaxweynehay ku waafaqeen. Annagana waa naga gud hinsharciyeedkan waa ku waafaqnay. Waxaan u diraynaa aqalka sare si ay waajibaadkooda u gutaan. Aadaa umahadsan.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada sheybaarka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ujeeddada sharcigan loo aasaasay ama ujeeddooyinka sharcigan loo aasaasay haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo amniga, badqabka iyo sirta nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dalka, inuu xakameeyo falalka sharci darrada ah ee lagu fuliyo saybarka oo ay ku jiraan jabsiga, burburinta xogta, khiyaanooyinka digitalka ah iyo si xun u adeegsiga baraha bulshada, inuu sahlo baarista, caddaynta Iyo dacwad oogista dembiyada saybarka, iyadoo uu abuurayo habraacyo ka jawaabaya dembiyada saybarka ee maalinba wejiga yeelanaya. Inuu xoojiyo iskaashiga aynu la leenahay gobolka iyo caalamka, maadaama oo dembiyada saybarka aanay xuduud lahayn.
Maadaama hindise sharciyeedkan uu maray akhrinta koowaad, kama furno wax dooda. Sidaasi darteed, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda weydiiyey su-aalo ku qotomo mabaadi'da guud iyo saameynta miisaaniyadeed ee hindise sharciyeedkan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xidhay ayaa faray guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka inuu soo diyaariyo akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka, islamarkaana dib golaha ugu soo celiyo si looga doodo.